Daawadahu, ma ogolaan lahayd haddii lagu dhaho 50 saacadood ku noolow qaaradda ugu xun dunida? Mr Beast iyo saaxiibadiisa ayay waxay go'aansadeen inay ku noolaadaan qaaradda ugu xun dunida. Weliba saacad ahaan 50 saacadood ayay ku noolaan doonaan. Saaxiib yaal, si aynu wada ognahay, dunidan waxaa jirta toddoba qaaradood, laakiin waxaa jirta hal qaarad oo qof bani'aadama aysan ku noolaan karin. Laakiin Mr Beast iyo saaxiibadiisa waxay go'aansadeen inay qaaradan ay soo tijaabeen, welina ay ku noolaadaan 50 saacadood. Intaan muuqaalkeena u gudgalin, saaxiib yaal, idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like ii saartaan. Waxay ii noqonaysaa dhiirigelin. Aad iyo aad umahadsan tihiin. Aynu u gudagalno muuqaalkeena. Saaxiib yaal, sida aynu wada ognahay, adduunka waxaa jira toddoba qaaradood. Qaaradanna waa mid ka mid ah toddobada qaaradood, waxaana lagu magacaabaa Antarctica. Laakiin saaxiib yaal, qaaradani maaha sida qaaradaha kale. Dhammaan ayada dhan waa wada baraf, qof bani'aadam ama ku noolaan karo. Laakiin Mr Beast iyo saaxiibadiisana waxay isku dayeen inay ku noolaadaan 50 saacadood. Mr Beast iyo saaxiibadiisii way soo baxayaan. Ayagoo saas usoo socda waxay arkayaan diyaarad ag marayso. Kadibna dhammaantooda waa ay wada salaamayaan. Mr Beastan saaxiibadiisa ayuu u digaya, wuxuuna leeyahay: "Halkan waa halis, dhammaantiina waxaa la idinka baahan yahay inaad is ilaalisaan." Sidoo kale wuxuu dhahay: "Waxaynu aadi doonaa kor, dhammaantiina waxaa la idinka baahan yahay inaad is ilaalisaan oo qof walba dulqaad uu muujiyo." Ayagiina way ka caqbalayaan, kadibna waxay bilaabayaan safarkooda. Ugu dambeyntii Mr Beast iyo saaxiibadiisa waxay imaanayaan meeshii Mr Beast uu sheegayay. Kadibna waxaa soo dhow habeenkii, ayagiina waxay ku qasban yihiin meel ay seexdaan. Mr Beastna waxa uu sheegayaa inay dhistaan hoygii ay seexan lahayn cawada. Ayagiina way kala qaybsamayaan. Qaar waxay bilaabayaan inay guryaha dhisaan, qaarna waxay bilaabayaan inay cuntay sii kariyaan. Saacado badan kadib, Mr Beast iyo saaxiibadiisii ugu dambeyntii waxay ku guuleysanayaan inay dhistaan hoygii ay seexan lahaayeen. Weliba waxay samaysanayaan cuntadii iyo wixii ay cuni lahaayeen cawada. Kadibna waxay soo galayaan hoygii ay dhisteen, waxayna la soo baxayaan cuntadooda. Kadib markii ay cunteeyeen, Mr Beast saaxiibadiisii ayuu la kaftamaya. Kadibna wuxuu dhahayaa: "Halkani waa halis, waxaa laga yaabaa inay joogaan xayawaano aad u khatarsan. Marka idinkana waxaa la idinka rabaa inaad caawada dhan ay soo jeedaan oo aadan seexan." Kadib markii Mr Beast hadalkaasi uu ku dhexay saaxiibadiisa, dhammaantoodana aad bay u cabsanayaan. Hadalkii Mr Beast ayuu run u qaadanayaan. Cid seexanaysa ma jirto habeenkaasi. Markii subaxii la gaaray, Mr Beast saaxiibadiisii wuxuu u sheegayaa inay halkan ka tegi doonaan, kadibna ay aadi doonaan buur dheer oo halkaasi ku taala. Laakiin Mr Beast saaxiibadiisii way ka diidaan. Isagina wuxuu bilaabayaa mid ka mid ah inuu xoog ku wato. Kadibna waxay bilaabayaan inay sii fuulaan buurtaasi oo aad u dheer. Mr Beast iyo saaxiibkiisana waxay bilaabayeen inay sii fuulaan buurtaasi xalista badan. Saaxiib yaal, buurtani waxaad ogaataan haddii hal mar lugtaad ku baxdo, waxaad ogaataa inaad kasoo dhacdo, kadibna aad meeshaasi naftaada aad ku weydo. Mr Beastan halistaasi ayuu galayaa, saaxiibkiisana sidaas ayuu ku wadanaa. Saaxiibkiisa isagoo aad u cabsanaya ayuu sii raacaya Mr Beast. Laakiin ugu dambeyntii nasiib wanaag waxay gaarayaan buurtii ugu dheereyd oo Mr Beast uu sheegayay. Markii ay gaareen buurtii ugu halista badnayd, Mr Beast saaxiibadiisii ayay teleefon usoo dirayaan. Kadibna waxay dhahayaan: "Buurtii ma gaarteen?" Isagiina wuxuu ugu jawaabayaa: "Haa, waynu gaarnay." Ayagiina waxay u sheegayaan inay soo bixi doonaan, laakiin Mr Beast xoogaa naxariis ay qabanaysaa. Kadibna wuu u diidaya inay saaxiibadiisii halkan ay soo karaan. Wax yar kadib Mr Beast iyo saaxiibkiisa waxay bilaabayaan inay samaystaan hoy kale, maadaama ay meel kale imaadeen. Haddana waxaa la gaarayaa habeenkii labaad. Mr Beastna mar waliba saaxiibadiisii ayuu aad uga fikiraa, maadaama uu mas-uul ka yahay uu halkan usoo waday. Saaxiib yaal, haatana waxaa la gaarayaa maalintoodii saddexaad. Maalintoodii saddexaad Mr Beast iyo dhammaan saaxiibadiisii way wada soo baxayaan. Kadibna waxay aadi doonaan meeshii meel kasii sareysa. Mr Beastna aad buu u cabsanayaa, sidoo kale saaxiibadiisii xitaa way ku jiraan. Saaxiib yaal, sababta Mr Beast iyo saaxiibadiisii ay u cabsanayaan maalinkoodii saddexaad waxay tahay wax cunto ma lahan. Sidoo kale hoygii ay samaysteen way kasoo tageen. Marka haatan waxay ku sugan yihiin cabsi 100% ah. Sidaas oo ay tahayna, Mr Beast waxa uu sheegayaa saaxiibadiisii inay meeshaasi aadi doonaan. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, Mr Beast iyo saaxiibadiisii markii hore waxay dhaheen waxaynu halkan ku noolaan doonaa 50 saacadood, laakiin hadda waxay usoo hartay keliya 30 saacadood. Ayadoo ay saastay haddana ay 30 saacadood ay usoo xirtay, ma haystaan wax cunto, biyo iyo hoy ah. Mr Beastna wuxuu saaxiibadiisii u sheegayaa in aysan halkan joogi karin muddo 30 saacadood ah. Mr Beastna saaxiibadiisii wuxuu usoo jeedinayaa laba option: kow, inay gameka isaga baxaan ama ay u laabtaan meeshii ay hoygoodii iyo cuntadoodii ay taalay. Ayagiina waxay dhahayaan waxaynu u laaban doonaa Meeshii ay yaalayd cuntadeena iyo wax waliba. Isagiina wuu ka aqbalaya. Kadibna waxay bilaabayeen inay meeshaasi ay u laabtaan. Saaxiib yaal, inta Mr Beast iyo saaxiibadiisii ay soo laabanayaan, anigoo Cabdinaasir Beder ah waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka like sii saartaan. Waxaa laga yaabaa inaad ilowday. Sidoo kale, haddii aad jeceshahay inaad nagu soo birto, waxaan kugu soo dhaweynayaa gacmo furan. Aad iyo aad umahadsantihiin, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, socod badan kadib iyo daal, Mr Beast iyo saaxiibadiisii waxay kusoo laabanayaan meeshoodii koowaad oo ay ku dhisteen hoygooda. Haatan waxay soo gaarayaan Mr Beast iyo saaxiibadiisii meeshoodii. Aad bay u farxayaan, qaar aad bay u daalayaan, qaarna aad bay u gaajaysan yihiin. Sidaan hore idinku sheegay, saaxiibayaal, qaaradani waxay ka mid tahay qaaradaha dunida, laakiin qaaradda waxay ka xun tahay iyadoo dhan waa wada baraf. Saas oo ay tahay, Mr Beast iyo saaxiibadiisii waxaa usoo dhacaya baraf aad u daran. Ayagiina way is adkeynayaan. Markii ay arkeen in baraf zaa'id uu soo dhacay, waxay ku laabanayaan hoygooda. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, Mr Beast waxa uu saaxiibadiisii u sheegayaa in waqtigoodii uu dhammaaday, kadibna ay laaban doonaan. Ayagiina markii loo sheegay aad bay u farxayaan. Mr Beast xitaa sidoo kale isagii wuu farxayaa, maadaama uu challenge uu ku jiray, haatan waqtigiisa uu soo dhammaaday. Saaxiibayaal, haddii aan idinla kaftamo, haddii aad joogto Afrika, maadaama qorax zaa'id ay ku dishay, hal mar ma booqan lahayd qaaradan oo wada baraf ah si aad ugu soo raaxaysato barafkani? Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinka codsanayaa, haddii aad nala soo gaartaan ilaa dhammaadka muuqaalka, inaad muuqaalka like sii saarto. Sidoo kale, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kugu bogaadinayaa inaad nagu soo birto oo gambeelka aad furto si ay kugu soo dhacaan muuqaaladan xiisaha badan oo markastaan halkan kusoo gudbiyo. Muuqaalkan waxaa odayay anigoo Cabdinaasir Badar ah. Haddii aad ku caajisteen, karaali noqda, saaxiibayaal. Intaan muuqaalkan muuqaalka qurux badan aan dib isugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay, saaxiibayaal, sidaa iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.